Sii daayay, nin walba gurigiisii loo diray, ayaa kuwa naadiiroo dhalatay inta layska sii daayo gawaadhidiina raaca la odhanaya. May fahantay? Gawaadhidiina raaca baa lagu odhanaya, wax kaloo lagu samaynayaa ma jirto. Ma fahantay? Wallaahi cid allaale cid ogaanaysa xitaa maaha wax la kala wareejisanayo oo intuu nin meel yimaado dabadeetana nin kale lagu darayo maaha. Waa dad waa la sii daynayaa, gawaadhidooda la saaraya, toos bay Laascaanood iskaga qabanayaan. Marka waxaa hadda laga dhaadhicinayaa oo ay nimankaasu hadda ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin nimankii halkaa lagu qabtay niyahow nimankaasu naguma soo noqonayaan. Hadda hadalkayga fahma, nimankii Muuse Ismaaciile halkaa Ceerigaaba deganaa waxay leeyihiin annaga nimankanumaba soo noqonayaan oo ma imanayaan, halkanna ma soo gelayaan, shaqana kuma laha. Maxaabiistii aanu qabsannayna niyow maxaabiista waa in la hayo aan la sii dayn. Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay waxbaa la kala dhifran, waxbaa dhifran laga kala dhigaya. Malaa dee wuxuu ka wadaa dowladii hore dame markay joogtay wixii ay qabatay iyo wixii laga qabtay, malaa dowladii hore weeyaan. Dowladde anigu saan u fahmay, dowladeydana dee wixii ma garanaysa ay kuwanu qabteen, shacabkanu qabteenna gooni baa laga dhigaya. Taa markaa hadday dhacdo foolxuma ayay tahay. Haddaba maxay ka yeeli karaan baa meeshii taallaa. Ninkii dee ma garanaysaa Xirsi lahaa, Xirsi, Xirsi, may fahmaysaan yaa? Ninkii Xirsi ee wuxuu xusbigii Wadani dhex fadhiyey heedhe miyuu waxaan ogolaanaya? Ila maalintii horeba uu la ogolaaday nimankii inuu dee Buur Madow la kaxeeyo oo uu geeyo Ceeri Gaabe, wax uu geeyo baan leeyahay Garowe oo uu la socday. Maantana ma ninkii Faysal Cabdi Boodsaane, ma garanaysaa, in adeerkii ahaa, hadda may fahmaysaan, in adeerkii ahaa heedhe miyay kula tahay maxaabiistii saraakiisha ahaa ee loo hayay ayuu saxeexi doonaa, ayuu odhan doonaa? Ila Ciro uu kala tashadaa, Ciro wax kastoo uu qabanayo wuu la tashadaa. Ninka la idhaha Xirsi waa isku gruub, waa isku maarkad, ma fahantay? Waa loo sheegayaa. Xirsiyow, haddii kale buuggii buu hayaa, buuggii buu qoraya, may fahmaysaa? Buuggii qalinkiiba ayuu ka baqayaa, buuggii qalinkii ayuu ka baqayaa, waayo haddii kale buuggii qalinkiibuu istaba sidaa. Yaa ha Ciro, Ciro, hallow Ciro, hadduu yaro dhaafdhaafo, ma fahmaysaan? Waxa weeyaan fartaa loogu yeedhayaa, wax kaloo la samaynaya ma jirto. Kaale baa loodhanaya, adeer halkaas ka soo fadhiiso, maxaad isla waalwaalaysaa? Deetana buuggiisi yaraa unbuu soo qorayaa, halkaas unbuu odhanayaaba, ha waa anigoo Xirsiya, weligiiba waxaan kugu yidhi xusbiga ma maamuli jirin, hanaa saa u qori jiray, ma fahmaysaan? Wixiibuu kala waxbuu saa u kala qorqorayaa, balaayuu saa u kala wadwadaya maxaabiista. Haa, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, haa, saasaa warku saasuu warku hadeerto igu soo gaadhaya. Ilaa maanta waan warwareysanaya. Anigu xalay markii saa lalahaa maan rumaysan, laakiin maanta wararku saasay soo gaadhayaan. Weliba xagga iyo Dhulbahantii markaan la hadlay xantaasaa jirta. Haa, xantaasaa jirta. Markaa muxuu ka samaynayaa? Miyuu ma waxa weeyaan muxuu samaynayaa? Ila mudaharaadkiina waa kii maalintii dhaweyta joojiyey ee caruurtii uu Faysal dhalay la hadlay, uu ku yidhi inkastoo dee aan ninkan garhka yoogalka aan loo mudaharaad isaga oo cidiba u kicinba. Haddama garatay aytinku inaanu faamili lahayn. Horta faamili caruur ma leeyahay garhka yoogalka? Horta caruur ma leeyahay? Faamili horta faamili ma u joogaan yaa mise waa goblan? War ma goblan baa? Soo qora dee. Oo ma goblan baa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. Nayaay walaal, daas waay, daas way baan cidiba u hadalhayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Idhegeysta haddaba, waxa weeyaan Faysal, innaa lilaah, wallaahi waa ka naxay garhka yoogarka, waan yaabay. Caruur xitaa cidibo maxay ugu mudaharaadi weysa? Waa walaal, caruur ma laha, siliciya baa hadduu iska dhinto, laakiin waa isaga hadduu isagu dhinto, haddaanu caruur baanu ka tegay, hadduu dhinto is okay, soo ma aha? Walaahi tuumbaraac maaha walaalo haddaanu caruur lahayn. Ha, hadduu dhinto caruurba ma ka tegaya dee, waa keligiiye. Anyway, muhiimaddu waxay tahay, ha caruur ma laha dee, caruur haddaanu lahayn dee muxuu adduunka waa iska caadiye, iska caadi dee haddaanu caruur lahayn dee maxaa loo cidba uma hadlaysee.
Garhka yoogarka macii u hadlaysaad aragtay dee. Yaa caruurda ma laha baa leeyihi. Marka qofka caruurtiisubaa u hadasha dee. Marka caruur haddaanu lahayn dee is okay, haddii isagu haddii waa caadi, waa caadi, waa alone weeya. Laakiin ninkan kale dee faamiliyo dhan buu ayuu horjoogo u ahaa. Ma fahanteen walaalo? Haa. Marka muhiimaddu waxay tahay, aan soo noqdo, muhiimaddu waxay tahay Faysal Cabdi Bootaan maalintii dhaweyto Xirsi isaga ayaa la hadlay caruurtii yareed ee uu dhalay ee ka mudaharaadaysay Burco. Hadda hadalkayga mayla socotaan? Burco caruurtii ka mudaharaadaysay isagaa la hadlay, isagaana Faysal Cabdi Bootaanna isagaa wacay. Hadda may fahmaysaan? Faysal Cabdi Bootaanna isaga ayaa wacay oo Xirsi baa wacay. Waxaanu ku yidhi Faysal dhegeyso.
Waxaa tidhi Cira wuxuu yidhi wixii Ceerigaabo lagu qabtay, wixii Gooja Cadde lagu qabtay kala duwan yihiin. Markuu naga sigaagaanu soo qabsanay, muxuu ka waday? Halkaa bal halkaa hoose yara dhaadhaco, muxuu ka waday? Ma naago lagu wareystay annaga mise maryo?
Walaalo, wuxuu ka waday waa anigan kule nimankan la saxeexay waa in lala xisaabtamo. Eeg, niman baa la saxeexay, nimankan la saxeexay waa in lala xisaabtamo. May fahanti yaa? Wuxuu yidhi af waxa wuxuu yidhi waa kala jaad, waa kala jaad buu yidhi, ma garat?
Haddaba walaalo, wuxuu keenayaa halkaa aarsaduu keenaya, Hargeysa ku soo celinaya.
Idhagayso inaadeer, eeg.
Inaadeero isku filanay, aad baan kuu salaamay.
Inaa kaa qaada, soo dhowo, soo dhowo inaadeer. Inaa arrinkan idinku arrinkan maxaad ka maqasheen? Bal idinku arrinkan maxaad ka maqasheen? Maxaad ka maqasheen arrinkan? Waxaad ka maqasheen bal ii sheega.
Dhulbaxanti walaa way ka saareen jeelkii weynaa ee Laascaanood, nimankii madaxda ahaa meel kaley geeyeen oo ay isugu sooceen iyaga.
Horta meeshay doonaan ha geeyaane, idhageyso isku filanay. Taas inaga shaqadeena ma aha, laakiin Ciro go'aamadii markii Cerigaaba go'aamadii la hor keenay, waraaqaha waxa ku jiray maxaabiista
Sug.
maxaabiista haye sug, maxaabiista boqol waxa weeye 150 baa la yidhi mise 180 waa inaad soo dayso. Hadaday maxaabiistii waa inaad soo dayso. Kuwan Laascaanood ku jira iskuma xidhnaya. Marka Ciro u seexay baa layidhi maxaabiista waa la sii daynayaa. Marka dadka muxuu haystaa adhi halkan iska fadhfadhiyaa.
Okay. Marka haddii aynu sheekada maqalay oo aynu ognahay oo hadeerto waxa la qarinayo, la huurinayo ee ka soo baxaya Ceeri Gaabe la huurinayo, laleeyahay lagu qancinayo Muuse Ismaaciilka halkaa deganaa in maxaabiistii halkaa lagu qabtay la sii daayo, doodna aanay ka keenin, dadkan kalena ay hurdaan, xitaa wax la isdhaafsanayaana aanay jirin. Uu habeen hadda waa anigan idiin sheegay 2 wiig ka hor, idinku miyaad ogeydeen in 100 iyo dheeraad la sii daayey?
Cabdiraxmaan Hurda ayaa ka dambeeya isku filan, waan ku salaamay horta.
Haa, soo wala soo dhawo.
May Wallaahi maanaan ogeyn.
Cabdiraxmaan Hurdaaye wuxuu samaynayaa tii maalintii dhaweyd raggii la ficilka ahaa ee muxuu ay la tirsanaa maxaabiistii ay naga haysteen la teetalka ahaa inuu kasii daayo muxuu ahaye jeelka Hargeysa, uu halkaa Puntland ka dejiyo. Tiibuu maantana kuwii Ceeri Gaaba lagu qabtay buu doonaya inuu hoosaasin sii daayo. Cabdiraxmaan Hurdaaye waa hurdaa, wuu hurdaa hooyadu wase. Ha isku filanay, waan ku sheegay.
Maya, maya, taas ha dhacdo. Maya, sii daayo, sii daayo.
Okay, hadduu sii daayo deganay, maxaa qabanaysaa? Intaanu sii dayn ka hor waa inaad sheekadan u khuur gashaan oo waxa weeyaan sheekadan la huurinayo Ceeri Gaabe ka jirtaa. Ceeri Gaabay la Muuse Ismaaciil oo quri ma lehe, oo waxa weeyaan way degan yihiin dadka kale.
Waaba sheekadan ka yaabay.
Ma dad dhindhiman baa dadka Ceeri Gaabe degani? Maanay dad caadi ahayn dadka kale, isaaqa kale dhintayba.
Dhegeyso walaal macaan, maalin walba nabadan laga sheekeynaya isku filanay, cid nabad kusoo fadhiisanaysa isku filanay ma jirto, ma garata? Nabadanna isagunbaa odaygana ka sheekeeya, ma garata? Dadkii magaalada joogayna waa la hoosaasinayaa, dadkan la sii daynayana waa fiishii. Cabdiraxmaan waa tuug tuug dhalay weeyaan. Isku filan anaa ku sheegaya, ninkani waxa weeyaan waa meeshii laga soo doortayba, raggan baa soo doortayba. Anu waxaan ku leeyahay waa fiishii ninkani Cabdiraxmaan.
Haye.
Waxa weeyaan tii maalintii dhaweed uu sii daayay raggii halkaa ka dejiyey.
Isla markii gelinkii dambe waa kuwii Laascaanood ka soo xidhay, yidhi garaadka Laascaanood Ceerigaabo baanu gelayna dagaalka Ceerigaabo. Miyaan ahayn? Miyaanay lahayn iyagu?
Absolutely.
Absolutely. Ilaa maantana dee raggeena way ku jiraan jeelasha, ma garata? Marka waxa weeyaan, Cabdiraxmaanow, hadallada yaryar ee jilicsan naga daayo ama runta u sheeg ciidanka Somaliland iyo dad beentaad sheegaysid iyo waxaanaad sheegaysid huu haadan iska daa, Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, huu haadani aakhirka waa imikana odaygina imika wuxuu noqday sidii Xasan Sheekh Aldacaam, wuxuu bartay Sacuudigii buu bartay, wixii buu bartay, ha aldacaamkii buu bartay. Aldacaamna hadduu madaxweynuhu bartana weliya bilay ka tahay, waa Khaliijka, waa waxa weeyaan waa Qadar. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, Etoobiya oo danteena ku jirto ha u dhaqaaqo. Ilaahay baan ku dhaashay, bal waa kaas, ha tago Maraykan, car ha tago Maraykan, ma tegayadii.
Maraykan ictiraafkii baaba iska yaalla meelo cid doona
Wuu iska yaalla, cid doonataa la la'yay iyo cid ka hadasha. Xitaa calamada, xitaa Israa'iil baa tiri xitaa waa idin aqbalaya calamada Israa'iil in Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Sheekh iyo Gabiil iyo Ceeri Gaababa in lagu qaataa ma ahayd calamada Israa'iil iyo calamada Maraykanka, soo ma ahayn? Cidna lama hayo. Waxaa loo baahnaa bulshada in la kiciyo Twitterada calanka, iyadoo bulshada reer Somaliland calanka Israa'iil saa ugu wen tahay, qaarna sida calanka Maraykanka ugu wen yihiin, saa in Twitterka loogu soo bixiyo. Why not? Annaga meesha dee diini ma shaqaynayso markaasoo kale, waa faxi, waa politics baa shaqaynaysa. Dantayda iga gashay inaan Israa'iil la shaqeeyo xitaa. Who you talking? Ma garata? Marka tadiiniya la dhaafo, laakiin Cabdiraxmaan waa fiishii aldacaam buu bartay. Aldacaam hadduu bartana waa habeenkii xalay tegey. Soo ma maqli jirin dawacadu meeshay wax ku baratay macluum?
Maya, wallaahi huwan ma inaadeer, huwan bayna qabsatay. Waxa weeye horaa loo yidhi cadowga gudaha, huwan baa dalkii qabsatay.
Waa huwan.
Laakiin inaadeer su-aalaan idin weydiiyo.
Hooyadii was.
Inaadeer su-aalaan idin weydiiyo, maxaabiista Laascanood ku jirta Habar Awal way ku jirtaa, galka yaranku waa Habar Awal, saraakiil badan Habar Awal baa ku jirtaa. Maxaa dhacay? Maxaa iyaga hurdsiiyey? Way aad bay u liitaan.
Garka
Fahantay? Dhulbahanta maanta Faysal way isku xoreynayaan.
Ha, isaga way
Faysal Dhulbahante de way isku ilaaliyaan.
Ha, Faysal waxay dhahay maya, waaba isku ilaalinayaan.
Way isku xoreynayaan xaqiiq.
Haddii mudaharaadka eeg, mudaharaadka haddii hadda maalintii shalayto in la lahaa meel baa la tegaya, haddii mudaharaadkan laga dhigi lahaa garhka yogorka loo mudaharaadi lahaa oo la odhan lahaa maxaabiista la sii daynayaan ka mudaharaadayna, maanta meel walba waa laga sabood garayn lahaa. Waxaa la odhan lahaa hayaay, waa dadku way baraarugi lahayn dadku, waayo dhegtay taagayaan moogta. Marka Maxamedow, adaa xaggaa jooga, arrinkan waxaa kasoo cusboonaaday inaad ogtahay moojiye, hadeerto shalayto shirka ka dhacay Ceeri Gaabo, daraato shirka ka dhacay ee hoos ahaan loo shirayay, maanta mid baa ka socday. Waxoo dhan waxaa lagu gorgortamaya in maxaabiistii la sii daynayo. Maxaa ka jira? Maxaad ka ogtaa?
Adeere, horta maxaabiis iyo intaa wixiiba horta la gaarinba waxaa lagu isku haystaaba. Shirkan hore maalin kuga odhan laba jeer baa lagu kala kaco, niman baa dabada ka riixayo oo ilaa hadda wax ka soo baxay. Waxaa la isku haystaaba horta dee nabadiiba see ku xidhmaysa baa liyi, nabadaa noo wadaan waa noocba ilaa waxa ka horeeya nabadda. Horta maxaabiistan inadeeray horta waxay u taallaa Faysal Cabdi Bootaan, dee uma taalo Habar Yuunista Burco iyo degan iyo Ceerigaabo iyo eedyaa la saaran oo nimankaasi nimankii dee nimanka soo qabtay bay ahaayeen Habar Jecladaasi. Maanta nimanka cadho dhexe degan ee dhulkaa degan ee ina Cabdi Bootaan ee Burco Xirsi uninbuu isku agmarayay. Waxaa tahay roguba hal la qayliyo, hal nin hadduu naga fakado, macal Ilaahay dartii hadduu u fakado, fakad yar fakad, annaga waxaa noo go-an dhaha waa dhaqaana ciddaan u dilin waa Ciro iyo tiimankiisi iyo wasiiradaasaan u galaafanaynaa iyo taliyaasha jeelka haya. Marka inaadan macaan anigu maalintii kuwii la fasaxay waan la yaabsanaa. Maantoo lagu darayba Cerigaabo iyo kiiska ee Laascaanood waa kala duwan yihin. War maxaa kala duwan? Dagaal waa dagaale, dagaal ba dagaal ka duwan. Oo dadka maxaa Cerigaabo maxaa lagu qabanayay? Shacab laguma qaban de, ilaa niman la garanayo saraakiil oo Gooja Cadda kasoo dagaalamay oo ina hebelaa lagu qabtay, oo ka ugu weyn yahay ninkii baalkii waxaa ka yaraaye Naaleeye Axmed.
Baalkii ugu sarreeye Farmaajona ilaalinayay, Axmed Karaashna ilaalinayay, ku soco.
Haa dee Naaleeye Axmed. Markaa haa magaciisa yaraa waxa magac yar buu lahaa, kaas buu ahaa. Ilaa adeer ninkaasi maalintii nimanka ninkaa laga qabtay Dhulbahanta, maalintaasuu xiniyihii laga qabtay, may fahantin? Oo markii hore waxay u baqbaqlahaayeen dee Majeerteen baa la haystaa hala laayo, oo nimankan de iyaga dab kama gelin. Laakiin maalintii cunugaa gacanta lagu dhigay ee la qabtay, maalintii futada dhulka dhigeen, may fahantin? Oo Jaacsiyaad iyo Naaleeye Axmed way isdilayaan dee haddii la dhaho waxaa lagu dilayaa in Cabdi Bootaan baanu dilaynaa ama saanaan qolo tiraaho oo jeel baan weeraraynaa, kuwa kalaa oranayaan adeerkaya la laynaya, may fahantin?
Marka inaadan innaga markeedii horeba iyadoo aan tiraba lahayn oo marka hore la isku haysto maxaabiistu waa ka yartahay maxaabiista la haysto, in maanta la dhahdo maalinba 5 baa la fasaxaya, maalinba 8 baa la fasaxaya, wax caqliga geli kara maaha. Odayga yare madaxa maaskaana inay jilicsantaana habruu u taliyaan inaadan qaali madaxa lagu dhufanaya. Wallaahi weligiiba carabaha iyo leefleef ha aado. Anigu nime waxaa ka yeelaya mani. Annagu horta go'aan baanu qaadanay, Dhulbahanta waayi mayno, laakiin waxaan ballan qaadnay inaan ciidamadaa layno oo Somaliland lagu kala yaaco oo annaguna calan gaara taagan oo naano Somaliland ma nihin, leefleefkii dhulkaa la aada heer galbeed iyo heer bari u kala baxno, lagu kala dareero. Tan waa laisu hoosgelinaya inaadeer, nin waliba ninkiisii inaadeer maanahayn ilaa inaan ana jiid fadhiyi maayo maalinba cunugaa soo qabsado
Idinku bari baa tihiin oo waxbaad wada qabtaan, waxbaad wada qabtaan reer barigaa shishe markaad tihiin ee aad ugu shisheeya, waxbaad halkaasaad wax ku wada qabtaan. Laakiin anigu arrinkan la yaabay baa waxay tahay dadkan gudihii jooga ee korkoodii lagu shaxayo ee aan war hayn ee aan waxbaba ka war hayn ee maalintii dhawata mudaharaadkii Burco ka dhacay isla judhadkiiba Faysal waa la waca, wuxuu yidhi foonkiibay dhigi waayeen. War waa maxay? Caruurtaadii la hadal, caruurtaadii la hadal. Dixirsaa ugu horreeyey ninkii koolka ka dayn waayey, madaxweynuhu waa la hadlay. Maxaa doonaysaa? Caruurtaada la soo hadalo, deji baa lagu yidhi. Waxaasoo kale maad aragt? Miyaad waxaasoo kale adigu weligaa aragt? Nin xidhan oo jeel ku jiro lagu leeyahay dadkii mudaharaadaya la hadal oo waxa taadaa joojiya, miyaad aragtay waxaasoo kale?
Waa waaliga, waa waaliga. Maya, maya, mid waa kii lagu kala guuri lahaa, waa kii lagu kala guuri lahaa.
Adeero, Habar Jeclo marna difaac ku jiri mayso oo furimaha ku jiri mayso oo dalkan aabihii wasee cadowga ka ilaalin mayso, marna dadkay soo qaqabsatay marba hoos loo saari ma. Iminka maxaabiistan la sii daynayo dee Muuse Ismaaciil raggii Garxajisa xidhnaa waa la dhaafsanaya yaa.
Maya.
Habar Awalla waa dad hurdaa.
Ma dhaafsanayo wallaahi, baanu cidna dhaafsanayn, xitaa cid kale ma soo daynayo. Hadduu cid soo daynayo xitaa waxba may ahaateen, qof kale ma dhaafsanayo.
Wax walba waxaa igaga daran habartan dhukuran ee hurdaa macallaa waxaa tihiin.
Ha aadan walaal.
Waa ku salaamay karata.
Kaa qaaday walaal.
Waa ku salaamay karata.
Kaa qaaday.
Inaad aad baan ku salaamay, inaad qaad baan ku salaamay karata.
Haa, inaad kaa qaaday.
Anigu Muuse Ismaaciil aan ma karata.
Haa.
Afayeenka xisbiga Kulmiye dee anu aan ahay ma karata.
Haa.
Waar odaygan hooyadii baa la wasaa, anigu caabudi mayno ma karata. Awal Habar Shalaa keentay. Ee la yidhaah.
Haa.
Maanta ma sheegu keeno yaa la sii daynaya maanta?
Habar Jecladii bari hadeerto eeg, Habar Jecladii bari intaad iska dayso tii galbeed ayaa ninkan Faysal uba dagaalaman baa lagu leeyahay. Maxaa tii galbeed maxay qabanaysaa? Tii galbeed maxay qabanaysaa?
Horta Faysal soo ma sheegaysid?
Haye, tii galbeed maxay qabanaysaa?
Faysal waa aayatullaahi Somaliland aan kuu sheega ma karata.
Haye.
Laakiin anu haddaanu bari joogno oo Habar Jeclo bari iyo Habaris bari aanu nahay. Annagu odaygan yare cambahana ma garanaysaa ka yeeli mayna dee.
Haye haye.
Yaa.
Haye.
Ma garat dee ka yeeli mayno wixii daraa maarata. Dhulbaantana dee axdiba nooma yaallo.
Sax.
Yaa.
Haye.
Hadduu sheekadaa keenay dee cadaab halkaasaa kuu fadhiya anugu ya.
Ha maya, arrinkan waa in xalayto wayna soo gaadhgaadhay, Maxamedna wiila joogay xalayto. Laakiin anigu ilaa maanta bal waan yare xaqiijinaya, waxaan lahaa bal arrinkan waxaa ka jira horta yare eega. Marka arrinkan hadda Dubay buu tegey, laakiin Dubay soo noqoshadiisaa la leeyahay waa lagu beegaya. Laakiin nimanka la mari la'yahay ee hadda la mari la'yahay ee labada jeer iyo ay madaxa istareen inay nimankana soo noqdaana diidan waa nimankii Muuse Ismaaciil ee deganaa Ceeri Gaabo ayaa waxay yidhahdeen nalooma soo noqonayo. Waxa weeyaan Dhulbahanta ma soo gelayo meeshan niyo nabadgelyo ma jiraan, ma garan.
Muuse Ismaaciil qura maahe, meesha SSB iyo aduu Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil
Wada joogaan de waa rune, laakiin nimanka lasii mari kari laayahay ma garanaysaa ee ay leen noodaa haya ee waa run oo isku
Ma yeelino, ma yeelino, ma yeelino. Odayga horta ka soo jeeda anu cidho maaragtay aduu sheekada kale ka soo jeeda. Maanta ninkii Kaahina xaafadii dee riwaayadii way isku dhamaatay ma garata.
Ha, ma isaga waa iska okay, isaga waa okay, isaga waa okay, waa waxaan u malaynayaa in
Odayga waa wadanaa ma garata, annagaa dib dooranayna walahi.
Ha maya, waa caadi, waa caadi. Maya.
Islaamba odaygeedu alaab wuxuu lahaa weyn moogti.
Ha.
Xaydh buu ku luqsiin jiray maalintii dib ilowdeedii asuulkii unbaa lagu hayaa.
Ha haye.
Marka imika ina Kaahin baa loo hayaa ma garata Kulmiyana.
Ha, maya, kaas
Xaydha ha soo iloobaan ama ha soo qaatan iyaga u taalla.
Haa, may way waa isagana reabtigi isagaa inaga jeceleen, laakiin inta inaga taagteena waxaynu halkan ka riixi karno aynu wadi karno waan wadaynaa, laakiin isagu reabtigi wuu inagaga kalsoon yahay, ma garatay? Laakiin wixii aynu wadi karna aynu dee Kulmiye ahaan aynu ku wadi karno waynu ku wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, ma garatay?
Waa wadayna anigu waa
Waa isku filan, waa ku salaamay, maxaa haysaan? Maxaa saara shaashada yaa?
Arrinkan baa igala weyn adeer, arrinkan baa igala weyn oo nimankii maxaabiista ahaa meeshii intay ka wareejiyeen nimankan la sii daynaya, maxaad adna ka war haysaa? Bal war igu soo kordhiya.
Wakaale aniga habeenadanba way ila yaabana, habeenadanba way ila yaabi jireen, moogtahay.
Naa Muuse Ismaaciil Kunaatiin adeer Sacad Yoonis iyo maxay ahayd Duruxmiin iyo Biciido iyo Muuse Ismaaciil wuxuba way degan yihiin, shaydaanka iska naara.
Ya.
Ku soco.
Mee waa la wada degay oo inaadeer isku filanay. Horta nimankani waxay doonayaan qorshe sida loo digaya hadafka waayahan kolka miidiyaha la jeedinayo waad ogeydeenoo nimankaas waxay sheegan jireen Ceergaabo. Marka waxay doonayeen maadaama taariikhaha hore dee wixii dadkii ogaabaa uu iska tegey inay update ku sameeyaan, ay taariikh cusub samaystaan, oo waxay doonayeen in la yidhaahdo Ceergaabo Isaaq iyo waxa lagu heshiisiinaya horta marka koobaad Harti.
Haye.
Horta qodobkaa way rabeen.
Haye.
Qodobkiina wuu dhacay.
Haye.
Qodobkiina wuu hirgalay oo cid kasta iminka haddaad weydiisay Ceergaabo la wada leeyahay, cid kasta oo dee qodobkaa isaga horta wuu iibsamay oo sidee uu doonayeen buu dhacay. Waa qodobka koobaad.
Haye.
Balse nimankii laba qodob bay keeneen. Waxay yidhahdeen niyo Cabdiraxmaanow gobolkii maxay gaar ahaan dee adu magaaladii Sool maxay waxaad u fidi may Sanaag weeyaan, Sanaag waxaad u fidisay bay oo Ceergaabo caasimadiisu tahay, waxaad u fidisay gogol in lagu wada noolaado.
Haye.
Markaasoo laba siyaabood baa loogu wada noolaan karaa bay yidhahdeen.
Haye.
In waxaa dowladda aanu maamul goboleedka aan dhisanay la yidhaahdo Waqooyi Bari aanu calankayaga ka taagno, maqaaxyaha aan ku leenahay iyo meheradahayaga anagoo aan cashuurta ka qaadano oo nabadgelyadan lagu wada noolaado waan aqbalaynaa. Waa qodobka koowaad.
Haye, ka koobaad, haye.
Qodobka labaad waxay yidhahdeen haddii aad leedahay warda inagu waynu wada soconnay oo dowladdii hore unbayna dhex arartay oo idiga qaldanayd oo doonaysaan calankii Somaliland aad naga iibisaan dee oo aad doonaysaan calankii Somaliland inaanu qaadano nabadna lagu wada noolaado, waa in wixii maxaabiis lagu soo qabtay Ceerigaabo maadaama oo nabadan ku wada qaadanay dee la sii daaya.
Haye.
Aduu qodob kale lama qodobka saddexaad lama xaqiijinayo. Qaar baa le xataa dee kol haddii aad dowladdii hore qaladka saaraysi dadka halkaa shacabka nagaga dhintay ilaan ciidan halkaa ma imana shacab bay ahaayeen magtooda hana la siina, qaar baa sheegaya. Aduu bal horta kaasaa soo raacay, laakiin labadaa qodob baa aad loo xaqiijinaya oo kolkaa wuxuu qaatay baa la yidhi in ciidanka la sii daaya calankana ay qaataan dee.
Haye.
Marka ciidankii horta Ceergaabo wixii lagu soo qabtay waa la sii daynayaa, taana ha lagu bishaaraysto gobolka Sool iyo ciidanka
Marka inaga maxaabiistii inaga xidhnayd aaway?
Maxaabiistii naga xidhnayd waxaa la yidhi maxaabiis baa xaggana ku xidhan buu yidhi, wuxuu yidhi xaggana maxaabiis baa ku xidhan, xaggana maxaabiis baa ku xidhan. Waxay yidhahdeen waniyo Sool iyo Sanaag ismaad raacin bay yidhaahdeen, wixii Goojacadiyo halkaa lagu kala qabsaday iyo gobolka Sool iyo Sanaag isma quseeyaan, Sanaag waa lasdhex cararay uuna kolkii horeba dagaal kama socon isagoo Sool ka jira. War wixii Sool lagu soo qabsadana haysta. Haddii aad leedahay
Soo lagu soo qabsaday maxayeeshkaa la haysanaya? Waa xayeeshkii guryaha dhiqi jiray ee suuliyada meedhi jiray. Annagu ma dadka suuliyada meedhaanu haysanaa? Markaa maxayeeshkaasaa la haysanaya? Ila ninka hadda ninkan xune xildhibaanka ugu waxayna xildhibaankuna suuliga wuxuu ka dhiqi jiray bahashii muxuu ahay meesha Garowuu suuliyada ka dhiqi jiray, Garow suuliyadooda dhiqi jiray. La in adeera saraakiil baa halkan lagu qabto, saraakiishuna waa saraakiishan maxay heeday ay ugu waaweyne maanta loo hayo nin labadan ninee sarkaale ugu sarsareeya heedhe Faysal Cabdi Bootaana isku ilaaliyaan iyo garhka yoogarka. Labada ninee loo hayaa waa labada ninee ugu sarreeye lagu qabta Ceeri Gaabe. Haddii labadaa la sii daayo maxaa markaa faa'iida aya yaalla? Ila kuwii horena waa la sii daayey ee hayda ahaa, kuwana waa la sii daayey. Marka adigu maxayeesh baad aynu haysanayna inagu, maxayeesh baa inoo hadhaya?
No, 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 may, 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 xayeeshka maxay noo reebayaa? Dee Ciro sidiisa haddaynu sidiisa hurudno, Ciro sidiisa haddaynu hurudno, xayeeshka haynoo hadho. Hurdadu waa waxa laysku eegtay.
Taa waxaa dhaama inuu iska wada fasaxo oo dee taasaa dhaanta soomaa oo dee waxaba ha la wada fasaxo, hal nin yaan laga reebin.
Saraakiisha ha fasaxo, kuwa kalena ha fasaxo. Maxaa lagu falayaa?
Haa, xayeeshka lagu falaya.
Ha sii daayo, ha sii daayo. Habar Jeclana wixii ka xidhan ayagu meel ha iskugu baxaan, raggooda say usoo saaran lahaayeen wadada ha ku dhacaan.
Ilaa Habar Awal ayagu dad hurdo weeye.
Sidee usoo saarayaan walaalo? Sidee loo soo saaray walaal? Nimanka haddeerta ugu badan ee hadhay hadda Faysal, nimanka ugu badan ee la xidhan waa waxa weeye waa niman Muuse Ismaaciil. Waxa Subeera walba lama xidhne, ninkaa mooyaane yaa la xidhanee kale? Nimanka la xidhan oo dhami waa niman wada weliba Axmed Faarax bay u badan yihiin, Habar Jeclaba kalaba maahe. Maxaad u odhanaysa iyo waxa uu
Xaqiiq, laakiin Habar Awalba wallahi saraakiil badan baa laga hayaa baa layidhi.
Maya, waxba lagama hayo.
Weli Garhka yogolka.
No, waxba lagama hayo Faysal intan meesha.
Garhka yogolka iyagoo weli u hadlaya maad aragtay?
Muuse Ismaaciil baa xoog looga hayaa, Muuse Ismaaciil baa xoog looga hayaa walaalo.
Ciro,
Muuse Ismaaciil, Muuse Guutadan waa guutadii uu watay Faysal Cabdi Bootaan.
Ugu badan.
Guutada Faysal Cabdi Bootaanna waxaa u badnaa walaalo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo ha haatee, laakiin Habar Jeclada weliba Axmed Faarax baa u badnaa. Habar Jeclo kale oo kuma jirin, Axmed Faarax baa xoog ugu badnaa oo ku maajaha.
Waa run, waan ogaytaa, waan ogahay.
Nimankan soo raaca waa nimankan Sacad Muuse. Waxaan u malaa adigu dhowr iyo toban ma gaadhaan, laakiin majority dadkan xidhani waxay u badan yihiin nimankaas iyo Muuse Ismaaciilka. Marka ma garanayo, laakiin inagu sarakaal baan ka hadlaynaa. Eeg, waxaan kale ha ku sii daayo kuwa kale, laakiin saraakiisha walaalo
Xayeeshka, xayeeshka.
Dee hadduu ka sii daayo maxaa hadhay markaa? De kuwii horeyna ogeyn.
Maya, horta ninkii kuwii horeynu ogeyno inagoo saa usoo taagtaagan uu Cira hurdaaya halkaa kala baxay. Dee hurdaaya markii horeba wuxuu ahaa cadowga gudaha. Wallaahi waxaan aaminsanahay, bilaahi waxaan aaminsanahay huwan inay nagu dhex jirto, inagu wado Hawshan wado.
Cidina cuni mayso. Ma la soo daynaya? Eeg, waxaa meeshii taalla Dhaafsada waa Laakiin maxaabiis baan sii daynaya, qaar kalena waa kan.
No, no, no. Ma la soo daynayo. No, no, no.
No, no walaal, taanu diidan.
No. No, inaadeer, wax maxaabiisa oo ay maanta reerkaasi soo wadaan ma jirto, no.
Isku filanay nimanka. Anigu markaan doonay oo wararkan xoogaa geliyey, nin nimanka u badan ee lasoo qabtay horta waa Dhulbahante ee meesha ku jira ee Ceerigaabo lagu qabtay.
Kuwaasaa Sacad inantaa kuwii 11-kii laga soo daayay beri waa Sacad Muuse ahaa.
Sool waxaa lagu
Haa, waa runtaada.
Haa, marka in adeeray macaanay waxaa jirta Dhulbahante maalintaasu ay inoo jabay, maalintii laga qabtay intaa laga qabsaday ilaa 10 nin maahaane oo ku jira Warsangeli maahane, 40-ka kale iyo dheeraadka kale waa Dhulbahante. Marka inaad macaanay anigu run inii wada sheege, odaygaas hadduu dhaho Cergaabo iyo waa la kala saaraya, dee Dhulbaanta Cergaabo joogay iyo Dhulbaanta Laasacaano jooga muxuu kala duway? Muse Ismaaciilka Cergaabo lagu haystee weliba badh la laayay.
Isaaq ma tiida hadda, maxaad ku kala Waa Isaaqe.
May eeg. May, joog, joog.
Weliba reerku dadkii ka samri waayeen waa dadkii Ceerigaabo laga qabtay.
May, horta dhegeysta, eeg, eeg meeshan eeg, ee qabiil laguma xifaaltamay. Eeg, waxay dhahan war Cabdiraxmaan oo gogol baad dhigto, waanu kaa ajiibnaa annakuna. Eeg, hadda dhegeyso, nimanku way siyaasad way naga badiyeen, waa sidii danigii nimanka waan saynaa inoo soo daaya ciidanka moogta.
Ha ha.
Waxay idhahdeen haddaad gobolkii Sool iyo Sanaag gogol u wada fidinaysid ood leedahay ciidankii Sanaag lagu qabtay iyo kuwii Sool lagu qabtay hayse sugaan, nabadna Ceerigaabahaynu ku wada deganaano, soo noqodka Soole Laascaanood markay soo noqoto Ceerigaabana calanka qaybteeda ha laga taagay yidhahdeen. Hadda dhegeyso, way isku xidheen. Haddii kale inta ka horeysay soo noqonaysa Laascaanood Ceergaabo qaybteeda annagu han sii maamulano, nabadna aynu ku wada joogno, ciidankuna saas kugu xidhnaado, adna ciidankaad haysid hay, annaguna ciidankii Laascaanoodna ha lahayo. Waa qodob. Haddii aad kala qaaday oo gobolkii Sanaag gobol aad dhigtay oo Laascaanood aan la sugayn, war Laascaanood wixii lagu qabtay iyo hayse sugaan ciidanka kolka lagu heshiiye lasdhaafsanaya hayse sugaan, laakiin Sanaag nabadaa ka dhacday waa in dadkii ka xidh ku kala xidhnaana eeg, xagga iyagana ku xidhnaa la fasaxo xaggii kolkaa iyagu waxba may qaban, soo ma ogi?
Ha, iyagu waxba may Iyagu waxba may qaban, laakiin eeg weliba labada nin ay dagaalamayaan waa ninkaa weliba qalbaduba jaban tahay.
Yaa. Ma lay maqlaa.
Axmed Karaasho meel ka hadlay maad aragtay sidii ninkaa loo qabtay? Ma aragtay? Ma jiro de. Odaygii gala dagaalku maalintii baa ugu dambeysay xitaa hanjabaadu hanjabo. War ninka adhaxda lagaga jabay ilaa iyo Farmaajo adhaxda kaga jabay. Weliba nimanka saraakiishu wallaahi way kala horeeyaan. Ninka hadeerto ninka uu Farmaajo ku soo tabcay ee Farmaajo ilaaliyihiisii ahaa ee markii dambena ilaaliyaha Axmed Karaash noqday ee lagu ba'ay ee adhaxda kaga jabeen waa ninka Ceerigaabo nimanka lagu qabtay weliba mid ahaan. Haddii kaa la sii daayo, hadday maanta uu yidhaahdo okay Faysal soo daaya iyo garhka yoogorka kana qaata, way yeelayaan. Ya, laakiin desoo ka madaxweyne ba inkaar noqday. Aarka Garxajisow ku soo dhawow, bal arrinka maxaad kala socotaa? War aarka Garxajisow.
Noo magaca si kale aan akhriyaya. Aarka Garxajis G36 maan kuugu daraa? Okay, haddaanad hadlayn waad iska degaysaa because waa inaad hadasho.
Culus baa siriba.
Haa, ku soco.
Filana in adeer maxaa horta in adeerow anigu rug baa kuu sheegayaaye.
Kalena waaye Ladan Cabdi ay soo dhawow bal.
Haa, tolka haddaan lala talin oo talada la wada qaadan waayo waa dhibaatooyinkaas. Odayga yar madaxa maaska lahan waxaan leeyahay hadduu nimankaa isku fasaxo nin walba
Ana ku jira.
Maadaa ku jira? War qofkan maba waaba dejinba kari waaye, qofkan waa maxay?
Maba is arkeen.
Adigu isma aragtid, haa, madow baad ku jirtaaye, bal iga bax qofkan waaba baloogayaa, naga daa, maba degaayaba, maxaa ka qaldan?
Haa, isku filan khadka ay tuuray imika ma la maqlaa?
Haa, waan ku maqlayaa, ku soco.
Haa, marka waxa weeye war haddii dee soo noqoshada Sool iyo Sanaag laisku xidhayana waa halkeega. Waxay yidhahdeen ciidankuna ha isku xidhnaado oo kii Cergaaba haddii kuwa Sool Goojacadda lagu qabtay haddii loo haysanayo, haddii kalena dee maanta annagu waan ogon lahaye ciidankii hanaloo soo fasaxo. Marka taa waa lasla qaataa la yidhi, ma garata? Yaa.
Maxaa la isla qaatay sowtan? Maxaa la isla qaatayba? Guuta waa ku salaamaya madax sare. Yaa Maxaa la isla qaatay sowtan bal waa lagu kala kacay shirke.
Culus.
Sharma, adna halkaad ka soo akhriday waxan waaba lagu kala kacay shirke, shirka waaba la isku haystaabe. Arrinkan Ceeri Gaabo shalayto iyo doraataba waa la ismari waaye. Miyaad arkeen reeraha kusii qulqulaya gebigeeduba meesha waa saasay xitaa waxaa lasoo xitaa odaygii oo iska waxaan kugu relax iska ahayo Hargeysa iska joogay baa xitaa diyaarad lasoo saaray, la yidhi Allah isoo carare, isoo carare, isoo carare, ma garatay? Deetana waa la keena suu sheekadan iyo arrinkan uu u galo. Anigu ilaa shalayto ilaa doraata arrinkan wuu jiray, laakiinse waxa la doonayay bal waxaan idhi horta bal hubi. Maanta markan arrinkii aan xag kasta ka eegay waxa la yidhi arrinkan wuu jiraa, wada hadal wuu dhex maray, siideeni way dhacaysaa. Hadda ma garatay? Waayo anigu waxaan ogaa, taasna waxaan kusii rumaystay hadeerta 2 wiig ka hor maxaabiis baa la sii daayay. Nobody cod qof ogaana ma jirin, qof qura oo ogaa oo reer Somaliland oo ama ha noqoto Facebook ama ha noqoto TikTok oo ogaa ma jirin. 100 iyo dheeraad buu cafiyey. Dee 100 iyo dheeraad buu cafiyey oo qof walba in barbaa Burco ka soo jeeday, badhna waxay u dhasheen Boorame, qaar baa Gabiila u dhashay, qaar baa Hargeysa u dhashay. Cafis buu u fidiyey, ma garatay? Qof ogaana ma jirin. Markaa kana dee sidii unbay ku dhacaysaa oo waxa weeyaan dad la kala wareejisanaya ma aha, laakiin kuwan markuu sii daayo diyaaradunbuu saarayaa, wuxuu saarayaa ma leeya gawaadhidunbuu saaraya, wuxuu odhanaya aad yaroo dhalatay iska gala, dee waxaad gashaan un Laascaanood, ma fahanta?
War kalena inaad haddeer war kalena waa kugu hayaa.
Anigu saan maqlay reer Ceeri Gaabo way ka soo horjeedaanba. Aniga adeeg waa saan anigu u maqlay, waxay yidhaahdeen baa la yidhi war heedhe maxaabiistii lagu qabtay maxay heeday lagu qabtay Qorilugud adeeg iyo kuwii lagu qabtay meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo waa in maxay heeda ay la wax noqdaan uu nimankii lagu qabqabtay Gooja Cadde. Isaguna sida uu doonayo hadda ee laga dhaadhiciyey waxay tahay dowladdii hore markay joogtay wixii la qabtay ee dowladdii hore qabatay, hadda fahan, ee Gooja Cadde lagu qabtay na inuu gaar ka dhigo oo kuwa halkaa lagu hayo kuwaa isku mid ka dhigo, kuwii Ceeri Gaaba iyo shicibkan iyo waxana inuu shicibba ka dhigo. Nimankan dhane maxaabiistaaba in laga dhigaba dad shicib ahoo intay islaayeen dabadeetna kala qabsaday maxaabiis, deetana shicib baaba qabtay baabuu kuleeyahayba, ma fahant? Waana arrinkaa darta sidaa loogu kala qaadayo. Haddaba inaga Ha, marka Arrinkaasu maxaa inaga qusaynaya?
Haa, de waa saa waa. Filan yar ma kugu yara.
Arrinkan ninkan markuu doonayo inuu tallaabadan qaado, ninkuu kala tashado ee uu hor fadhiistaa waa Xirsi. Eeg, indhaha inaan iska tirin, odaygun ha saarnaanina. Ninka meesha fadhiya, curigan yar ee halkan inoo fadhiya, curigan yar heedhe ayaa ninka waxaan kugu la shaqaysta. Marka curiganu sow maaha in la yidhaahdo war curiyow, soomaalintii dhaweyta maad odhan meeshii Burco la odhan jiray heedhe mudaharaadkii ka socday, sow muu barooranoo Faysal lamuu hadal? Sow Faysal reerkiisii intuu soo wacay muu odhan ninkii Xirsiyo ooyayay iyo madaxweynihii Ciraa ay soo wacay oo igu yidhi kaalaya maxay carruurtaada la hadal? Hadda waa ninkii xidhnaa dee. Markaa Halkan dhex fadhiya hadday sheekadani rumowdo, heedhe, Habar Jecladan Hargeysa joogta curigan ha ugu gasho gurigiisa, curigan dekan dekan ha loo qaado de.
May inaadeer, horta dhegayso. Eeg, waxa weeye horta eeg, hadalku inaku curiga maynaan dooran, xiniyo uu leeyahay buu inagu maamulayaa. Eeg hadda, eeg, ragga laguma qaldamo.
Waar curiga waa Xirsi, curiga Xirsi baan ka wadaa. Maad curi u aqoon Xirsi?
Deme Xirsi, haa, Xirsi maynaan dooro. Eeg, Xirsi imika inaadeer horta dee isku filan aan ku qabsado.
Miyaanu xisbi hogaamina? Xaggaanad ka dooran? Miyaana shicibku soo dooran?
Haye, Maanta idan maanta tala ma hayee, ninkii hayay baa la weydiinayaa. Eeg, dhegayso.
Soo nigan kule maalintii dhowta Faysal muxuu kula hadlay haddaa? Muxuu ka doonay haddaanu tala hayn? Muxuu Faysal u koolgareeyey?
Anu arrinka dhegayso, anu arrinka la waa idii hayaa, arrinka la inaad ebreed iga dhigaan doonayaa.
Anigu waa necebahay. Eeg eeg, yaan qabyaalad iyo waxaas ina qaadin. I don't like dee qabyaalad walaal. Eeg, Ciro iyo Xirsi waxbay wada qabaan. Xirsi isagaa koolgareeyey walaal, isagaa wacay dee Faysal. Orod dadkooda ka soo warayso, isagaa wacay.
Way jirtaa dee
Ha, Ciraan uu koolgareeyey, Cirana uu la hadlay Faysal oo ordayaa la soo hadlay dumarkiisii. Waxaanu ku yidhi ninkiibaa i soo wacay de, curigiibaa i soo wacay iyo ninkii iswatay ayaa i soo wada wacay. Marka curigan halkan fadhiya inaadeer isagana ha ka qaadina. Curigan uu kula socdaa wuxuu uu Cira sameeyo.
Wallaahi taasaan beenahayn.
Waa sii daynaya.
Curi iyo cambe waa laba shilin oo kala dhacay.
Laba shilin oo kala dhacay. Ha.
Dhegayso.
Yaraa ku yara arrin kale yara ku yartasatid intaasaan ku siri.
arrinka arrin kale
Nimankii qaar baa kacay oo waxay dhaheen jabhad baan ku dhawaaqaynaaba, oo magacii macalbixsoo yidhi waa jabhad baan ku dhawaaqaynaayo, waaba war cusub baaba hadda soo dhacayaba oo la yidhi lagu kala kacayba shirka. Waxa la yidhi qaar baa yidhi jabhad baan noqonaynaaba oo jabhad caadi oo buurta gelayno, waxaan laynaynaa waa layno ciri nagala tag. Arrinkaasina hadda waa meeshu ka dhex jira.
Kuwaas waxay u dagaalamayaan ismaa Dhulbahanta soo gudbay.
War horta iska war waxaan War dhegayso.
Ya.
War kalena waa idii hayaa, war kalena waa idii hayaa. Waxaan war idiiga hayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Sandheere iyo Cabdidheere taliyaha boolisku. Waxay yidhaahdeen niyahow, waxay yidhahdeen Subeer awalow, shirkiina numa jeedno, shirarkii horeba waraaq lama soo qaadan jiray wixii mudaharaad mooyaane, maadaa laakiin idigu aad reerkii tihiin oon reerkii aan kasoo jeednanahay, waxaanuu soconnaa arrin baa halkaa nagaga soo yuucan oo arrinkaasaa socda. Waxaa la rabaa in shir dambe iyo isku soo bax dambe oo oon loo soo qaadan waraaq eg hadeeg inuuna dalka ka dhicin baa la rabaa. Markaa waxaan doonaynaa dibiga gowrac weysha ku quus qaatee, haddaan idinka idiga bilaabi weyno Subeer awalow, dee reere kale Soomaaliya waa loogiyo lagama bilaabi karo, reerkoogana shalay buu daa, annagana saasaa la odhanayaa. Markaa haddii aad isdhaqaajisaan gacan baa saar. Arrinku saas horta ku bilaabmay. Arrinka intaa lasku xidhaa la doonaya, waxaana loo socdaa waa Ceergaabo, ma fahanti?
Ah, okay. Ceergaabo hadday mudaaharaado ma waxbay ku samayn karaan?
Waar waa garaaci
Su'aala ku weydiiy, Cergaabo iyo Hargeysa dadkan shaanida cabaa isku mid a. Annaga waxaan isnaa shamshuutar baan isticmaalaynaa, macaa sanadka waa kiirsanahay wallahi, qoryo shamshuutaraa soo gadana wallahi inaa wallahi la guri iyo bilaa iyo bikaami waan isticmaalnahay.
Waxaad eg ma eeg, waa caad weyn adeer, waa caad, laakiin waa lasku dhimanayaa. Waa eeg arrinka la hirgelinaya waxa weeye.
Baan haysanaa wallahi, waa tii odaygii raay hadda ayaantii dhawaad dhintay intaa naloo keenay berigii 2012, waxaa xasuustaa 10-kii bay ahayd mise 12-kii, waa RRU naloo keenay, markaasa wada 7 midho Cergaaba noqotay, waa kii carareen.
Haye, war kuwan baa malaag baabatiin.
Adu Adu waxaan ku leeyahay
Haye.
Habrahan baastoolada haysan waabsada, annaga nama waabsan kartaan. Annagoo 14 saacadood kadib wallahi hubkayga waa haysanaa. Ciyaal kanaa tirsanaysa ciidan qaranna maaha hadde wallahi bilaa runta lisu sheegaya wallahi qolada reer galbeedka wallahi tan lagu kala guri. War run baa lisu sheegaya, nin walba bikaamkiisu sitaa niyo tusbaxa wallahi bilaa tusbax maca Somaliland ma haysato.
Waar ciid, waar dhegeyso, hay dhegeyso, waa dhegeyso Maxamed.
Haye.
Ciidankan aad filay, ciidankan eeg isku waxaa la rabaa ciidankan la rabo, ciidankan inaadeer, ciidankan la rabo inay cadowga difaacaan baa la rabaa in dadka eeg ciidankii magaalada agteeda fadhiya guutooyinkii ayaa la rabaa in magaalada lagu sii daayo.
Haye.
Lama rabo in magaca madaxa kor loo qaado ee ku
Been ba kuu sheega inaadeer, been baa laguu sheegay inaadeer. Nimanka ciyaal yaryar oo annagu aan qoray oo meesha geysinay wey. Caawa haddii lagu dhaho qoriga aaka annagaa u yimin iyo qorigu sito waa ogay. Caawa haddii la dhaho heerkii baa lagu dagaalamaya, soo bax, waa soo baxa wallahi bilahi tabtii Laascaanoda lagu kala yaacay. Dhulbahaantaba soo bax markii la yidhi wuu soo bax. Waraada runta isu sheegno qolada galbeedka waneen askartan anagu intan qabanaa rabtaan oo naano jeel ku gurano nono Somaliland yoocada inoo kala xisaabaya meesha joogtaan. Wallahi billahi saasaa rabtaan. Isaaqow, Isaaq dhexdiisa ka dhex bilaabay.
Waaye Maxamed, waxa waaye isug.
Bal waay waa isku
Dhawow, Cabdilaahi soo dhaweynaya isuga bal Cabdilaahi ku soco, arrinkan maxaad kala socotaa?
Waa ku salaamaya isku filanay adig iyo
Soo dhawo.
Dhammaantiin waan salaamaya. Waxa weeyaan dee wax dee weli wax war oo dee sax oo dee ma jiraan oo dee waa iska maaragtay waxaan iska kuteen bay dadka la wareegayaan.
Ceerigaaba ka socda ka waran arrinka Ceerigaaba ka socda ee arrinkan way iskuseeyaan.
Way horta shir lagu kala kacay horta ma jiro. Waxa weeyaan shirku waxa weeyaan dee hawshu si fiican bay u socotaa, laakiin dee arrimo laysku miri lahaa way jiraan.
Odaygii maxay heeday ahaa duqa magaalada Ceerigaaba soo tii lagu gacan sayday shalayta lagu kala kacay, taa maxaad u qarinaysaa?
Waxa weeyaan horta mid baa kuu sheegaya isku filanaye, dee reer Ceerigaabo waxay ka mid yihiin waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeday ka mid yihiin.
Way ka mid yihiin, laakiin hoos hoos bay isku maamulaan oo iyagu maamulku mar dambuu gaadhay, mar dambe dambuu gaadhay.
May waxaa la rabaa isku filanaya horta waxa weeyaan horta dowlad baynu nahay marka runta laga hadlo 34 sano aynu jirnaa. Waxa weeyaan inay dowladnimadu shaqeyso oo waxa weeyaan minbari ilaa galbeed dowladnimadu hadday noo shaqeyn weydo aynu kolba aynu qof sasabno, dee waxaan dowladnimo ma noqonaysa dee. Marka ma shacabkaa loo dowladeynaya markaas?
Lama odhanayo. Eeg, Ceerigaaba waxa leeyahay nimankii Dhulbahante. Eeg walaalo, Dhulbahante waadayed waxay ka sameeyeen meesha, waxaanay wataan mayilkoodii hadda ahaa oo weliba uu gala dagaalku uu hadlay oo uu yidhi ama wadanka waxaa lagu wada noolaanayaa sidii magaraysa 94-kii oo maxay heeday ahaa in nabadgelyo oo dhex dhigay oo ay walaala ahaadaan oo wada noolaadaan oo deetana iyagii lasoo celiyey, ama waxay noqonayaan laba calan, dad calan kala haysta oo laba calan oo qof waliba wuxuu aaminsan yahay buu haysta. Markaa dad calankii hoosta ku sita haddii aad tidhi waan soo celinaya oo Cabdiraxmaanna lagu xidhay dadkan ha soo celiyo, laakiin layidhi maxaabiistii Ceerigaaba lagu qabtay waa inaad sii dayso, taasu mee khalad baa mise waa sax?
Horta dadku qalad bay u fahmeen isku filanaya, waa sax su-aashaasi, laakiin dadka waxa weeyaan inay dee horta waxaan hadda inay hubiyeen iska sheegaan maaha. Maxaabiista la sii deynaya maaha ciidan, wax ciidan lama sii deynayo.
Oo ma waxaan ciidan ahayn baa la qabtay? Soo wuxuba shicib ma ahayn?
Waxaa jira dad magaalada dhexdeeda laga qabtay oo waxa weeyaan oo darees xubnaan laakiin aan qorisan.
Sii daaya kuwa mar horuu sii daaya Cawil Xaaj, mabay soo dhaafinba iyagu, mabay soo dhaafin.
Waa maalintii koobda la sii daayay, laakiin maalmihii dambe qaar la qabtay baa jira.
Waa kuwa la soo dhaadhiciyey guddigood waa wada saraakiil, ma aha wallaahi waxba kuma jiraan walaalo, taas ma jirto, taas ma jirto.
Horta anaa ku hubay wax ciidana oo saraakiil iyo ciidan la sii deynaya horta ma jirto. Ciidanka saraakiisha ee la qabtayna waa niman Dhulbahantaa weeye. Dee waa been, waa la sii deynaya, waxaas waa iska hadal.
Marka laakiin kuwa la sii daynaya hadda la hadalaya waa maxay?
Warsangeliga maxaabiis loo sii deynaya, ma garat?
Haye.
Marka
Halkee laga qabtay markaa? Halkee laga qabtay?
Waxaa jira niyo niman ma xasuustaa maalin niman nin Warsangeliyo maalin dhexdaas Argaabax ku dilay.
Kii inankii markii dambe la dilay isagana hadda.
Niman dee niman la socdayna waa la qabtay, niman maalin saldhig ku dagaalamana waa la hayaa, ma garata? Saldhiga magaalada dhexdeeda ku dagaalamana waa la hayaa. Marka nimanka Warsangeli horta waa la sii deynayaa, ma garata? Laakiin wax ciidana oo dee maarata shacabka cadhooday qoryaha qaatay maalna waa la iska sii deynaya, laakiin Warsangeli, laakiin wixii ciidana ee Dhulbaanta laga hayo lama sii deynayo. Waxa la xeeriyey nimanka Laascaanood ku xidhan bay isku xeeriyeen iyo nimanka oo jacada lagu soo qabtay. Laakiin nabaddu see u dhacdo waa in waxa weeyaan dee nimanka wixii maaragtay aan dee faran dagaal lagu soo qabane Ceergaabo dhexdeeda laga qabtay ee maaragtay dee arrintu dhex raacay waa la sii deynaya.
Eeg inaad su-aalaha kaa yar weydiiyey, ilaa su-aaluhu halkaasi ka yimaadaane. Ninkii ninkiisa la dilay ee sarkaalka ayaa sheegaysa ragga laayay ninkii fasaxay. Inaad sidee uga yeelaysaa maanta ninkii intuu dadkiisa ha laga fasaxo? Ciro caqliga noola imanayaan bal
Ukaadi inaad ukaadi Ciro dee isaga Maxamed uu inaad
War ciro madaxweyne nooma aha, annaga madaxweyne wuxuu noogu yahay markay kale.
Maanta dhan madqaqaysa u qolamaata inaad.
War anu nin baan ahay, aduu ciidagala tahay, nin abir yoonisa.
Annagoo dhan ba Isaaq baan nahay dee, Isaaq baan nahay.
Horta Maxamed nin hadallo qaar anugu ku hadlayay, laakiin ninkan waa ka shakiyey, ma taqaan adigu isku filanay.
Ahaa dee Isaaq weeyaan. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma la dhaliili karin, ma la maagi karin.
Maye, horta waxa weeyaan Ciro.
In adeer eeg, idinku waxaad doonaysaan wax in la dedo. Waar dad baa dadkoodii ka maqan yahay. Adigu waxaad doonaysaa maxaabiistii halkan joogtay, Faysal iyo garhka yoogarka nimankii saraakiisha inaga maqan baa waxaad rabtaa in la iska sii daayo miyaad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa Ceeri Gaabo oo Dhulbahantoo calankii xagga hoose ku sitay in lagu soo daayaad doonaysaa? Bal adigu maxaad raalli ka tahay? Bal noo sheeg, maxaad raalli ka tahay?
Horta walaal wax isku filanay wax horta waxaan la wadaa Horta waa dadkii Ceerigaabo deganaa magaalada, cid kasta ha ahaatee, macnaali Axmedka iyo Warsangeligaba iyo waxa weeyaan dadka reer Somaliland.
Warsangeliga inoo daa. Warsangeligu wax calanay sitaan ma jirto. Naaleeye Axmed calankayagii baanu sidanaa ku leeyahay, calankayagii. Calankooda ma taqaana? Waa calankii bariga iyo balaayada siteen weeyaan. Marka adigu miyaad raalli ka tahay in lagu soo celiyo Ceerigaabo?
Horta walaal, madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay iyo dowladda waxay inoo sheegtay in nabadda loo fidiyey Ceerigaabo dadka degan oo dhan. Hadalka halkiisa loogu tagaa moogti. Marka de laakiin Naaleeye Axmed muuqdo oo dee rag caaqilaa way joogaan. Niman aan garanaya anigu Naaleeye Axmed oo aan toos u garanaya jooga, nabadda jooga, marka shirka jooga. Marka walaalay, mid baan kuu sheegayaaye, dadkan maxaabiistan le waa lasii deynaya, saraakiisha lasii deynaya hobeen nimanka lasii Marka nimankan lasii deynayaana waa nimankii Warsangeliye magaalada maaragtay laga qabtay ee qoryaha sitay.
Lagu soo xiji marka insha Allah.
Marka nimankan lasii daayo, waxa weeyaan dee magaaladana cid calan la soo gelaysaana ma jirto. Nale Axmed hadduu awood u leeyahay inuu calan kula soo galo iyo Dhulmaantaba, walaal, maanta way la soo geli lahayn awood hadday u leeyihin. Ciidanka qarankaa jooga, dalka waa la difaacaya. Muse Ismaaciilkan waxa weeyaan hadlayana, waxa weeyaan waxay hoos tagaan dowladda, hoos tagaan. Cidna waxa weeyaan anaa Muse Ismaaciil ah, cidna maaragtay waxa weeyaan loo la dhegeysan maayo. Dowladdu way shaqeynaysaa, nin Muse Ismaaciil oo hadli karaana ma jiro. Nabaddana waa la xidhaya walaal. Intaas hadalku weeye.
Waaye, aad baad mahadsantahay. Haye Deeqo, ku soco.
Horta walaal waan ku salaamay. Aan reer Laascaanood baan ahay. Maku barnaamijka ma ka qayb qaadan karaa?
Of course, way ku qusaynaysaa.
Horta aad iyo aad baan idin salaamay. Barnaamijka wax badan baan idin dhegeysanaysaa, shaqada ku mahadsan. Horta walaal, nabaddaas way jirtaa. Dadkuna nabadda way qaadanayaan. Cirana wuu ku mahadsan yahay. Cira anagu abaal badan baanu haynaa haddaan nahay mataqaana North East nahay. North Eastna iminka dagaal ay rabto oo diyaar u tahay ma jirto. Cerigaana ku dagaalami mayno, buuqna ma rabno. Dowlad baan u dhisanay. Annagu isaga awalba isma nabcayne. Meesha maamul yar baa ka xaarxaaray, maamulkina waa helnay. Cadaawad kale oo gaar oo reerkaa naga dhexda walaalaha iyo sidalka aan nahayna ma jirto. Cerigaabana waxa weeye Somaliland ay seexanaysaa. Buuq iyo calan la soo doonayana ma jirto. Libax laba gad lagama wada kiciyo. Marka
Deeqo, maadaamaad nin tahay, dee halkaa ka soo jeedo oo waa runoo dacirana wada shaqayn fara badan idinka dhexaysay, taa waa la ogyahay oo dee aad buu idiin saboodgaraynaya markii dagaalka lagu jiray, laakiin maantana uu madaxweyne yahay. Haddaan halkaa kaa weydiiyo, maxaabiistan laleeyahay waa la sii daynayaa ee hadda lagu dhawaaqay, maxaad ka og tahay? Se maxaad ka og tahay maxaabiistii miyaa la isdhaafsanayaa oo waxaa la odhanaya?
Walaal, haa, maxaabiista kulli waa la sii daynaya. Maxaabiista dhan waxaan u malaynaya, horta ma hubo dee anigu war fiican oo 100% mahay, laakiin xanta jirta maxaabiista dhan waa la sii daynaya labada dhinacba. Ceerigaabo nabad baa loogu noqonayaa, wadooyinkana waa la furayaa. Ceerigaabana calaan kale ma imanayo. Dadkuna waxa way awal isdhal bay ahaayeen. Anigu maamul baa maamulkaygana waa helnay. Nabad dame oo dagaal dame oo bari ka dhici doona cid diyaar u ah ma jirto. Cirana anagu hore noolama uu shaqaynaya oo madaxweynaha hawtuu baraacine. Hadduna la shaqeeya anaga intii uu hayay.
Adaa yidhi markii ugu
Ama iska shaqaynta, ha, iska shaqaynta may hadda noo bilaawata hadda.
Deeqow, adaa hadalka ku bilaabay in adeer, adaa bilaabay.
Maya, waxaan ka wadaa intii iminka uu joogay, haddii Muuse joogi lahaa wax badan nooma hagaageen oo shirarkii iyo dowladdaa dhisaynay iyo xitaa ciidamadii uu naga xareeyey oo ay mataqaanaa bilaa dee maamul maxaa leeyahay madanigii iyo wixii. Marka waxaan leeyahay Ciro nin nabad raba wey, ana nabad baan diyaar u nahay. Arrinta Cerigaabana marka gees kasta laga fiiriyey, waxa nabad kaga qurux badan iyo inay Somaliland sidaas sii ahaato ma jirto. Anagu dagaal ma rabno, buuq ma rabno, maamulkayga waa helnay. Cerigaabana haddii dee wallahi Isaaq inagu maamulaan, dee anagu Isaaq adugu ma ahayn, Goday iyo Jigjiga oo Itoobiyana ku maamulaa. Marka wax cuqdada kama qabno, no problem. Nabadaan waa qaadanaynaa, dadkuna way imanayaan, xuduudahana waa la furayaa. Anagu shaqsiyan wax dhiba oo meesha ku jira uma arko. Nabadaan in la soo dhaweeyo waa ku faraxsanahay.
Sax, okay.
Maxaabiistana la sii wada daayo.
Waaya.
Waxa dagaal u taray intaasaan kusoo gabagabeynaya, hadda waa santahay.
Halkaasaan ku maamulaa, isaguna hana maamulo.
Oo iska caadi waxaas wax anigu I don't see what big deal ma arko wax waaye.
Calankiima tuuraysaa?
Horta Aad iyo aad
Calankii la tuuraya.
Dee calankii waqooyi bari dee walaalo, waqooyi bari dee.
Deeqo, wallaahi
Maya, waqooyi bari eeg inaad kala saar. Waqooyi bari waa gaar iyo maamul gaar, waa maamulkaas waa dhaqaaqay isagu. Laakiin magaalada Ceriga waa laba maamul kama wada shaqayn karee. Waxaan haddii
Maamulkaasu ha dhaqaaqo, laakiin maamulkaasu isagaa haysta maxaabiistii. Hadda eeg walaal Deeqow, eeg, hadalka waa inaad fahanta. Waxaan kugu idhi maxaabiistihii.
Ma la sii daynaya? Waxaa ti wadadii baa la furayaa, waa la wada shaqaynayaa maxaabiisti. Marka haddii kuwaasu gaar bay yihiin, sidee?
May, waa la sii daynayaa. May walaal, eeg, waa laba baab weeye. Maamulka Waqooyi Bari inuu nabad qaato oo maxaabiista la sii daayo, Cerigaamana Somaliland maada ay nugula dhigtay ee nooru dhib ma lahaye, waa intaa odayaasha walaalaheena iska daa odayga intaas mafahatay, dhib ma laba xaafadoo yaryar inta xaafadaha Somaliland Cerigaamada ha maamusho, dadkuna sidooda ha ugu soo noqdeen, maxaabiista laba dhinac ha la sii daayo, wadooyinkana ha la furo, dadkuna nabad ha ahaayeen. Wax ka qurux badan anugu ma jiro.
Sax.
Marka maxaabiis la haysanayo ma jirto. Ani fikirkayga dee kulley waxaan anu fikirkayga ka hadlaya iyo saan wuxuu rabay si ugu qurux badan tahay.
May horta.
Marka inaa intaas kusoo gabagabeynaya, aad baa mahadsantiin.
Waay, haye, waay.
Hayo, hayo,
Deeqo, waan ku salaamaya inaadeer, waad fiican tahay, fikirkaagu fiican yahay. Laakiin ninkaa Deeq waa siyaasi, waa naaraha barafka. Wuxuu doonayaa Deeq, waar ninkii Firdhiya wuxuu doonayaa inuu Ciro hor fadhiisto oo iyagoo laba madaxweyne ah oo isku teetala inay ka wada iyo maxaabiista.
Hadda baaba soo Dhulbahanta ahay waa kan hadeerto alla waa I don't think so.
Dhegeyso.
Dhulbahante yahay Deeq maaha dhulbahante, waxbuu sakhirayaa, waxbuu sakhirayaa.
Mee Deeq wuxuu doon may eg inaaderu Deeq de mee isku filan dhegeysa, inaaderu Deeq ma rayigiisu ma xuma. Wuxuu doonayaa isagu nimanka Ceerigaabo kaga xidhan ee ninkaa inoo sheegay.
Inaad ma ii dhiibtid, waqti ma haye, adaan raalli.
Maxamed Daaqo waa kuu dhiibayaa, isug, waa kuu dhiibayaa.
In yar
Inaan shaqa ku jira hadda waa soo qabsanaya, shaqa inaan ku jira walaa mahadsantiin.
Waay.
Ninkaa cararin, fuustaa tahay, cararina kaalay.
Barbar isug, Deeqo, maxaad u cararaysaa? Lakinay wallahi wuu cararayaa markuu soo qabsaday. Ka waran Cabdikariin, ku soco, markuu soo qabsaday.
Inaadeer, aad baan ku salaamay, isku filanay. Dee ninkan waa fuusta inaadeer, waad arkaysaa, maad naga
Kaasoo ka cararayba inaadeer waa arkayaa.
Dee inaadeer, annaga ma aha ninkani, waana nin iska sheekaynaya. Waxaan umalaynaya waxa uu ka hadlayay, dee idinkuba waad aragtaane, day waxyaabaha uu jira ay sheegayaan, dee cidiba isma layseenba, Laascaanoodba laguma dareereen, ma garata?
Buu ahaa.
Qof kasta wuu fahmi karaa, soo maaha?
Sax.
Haa, qoladaasu ahaa inaadeer. Waxaan umalaynayaa dee idinkuna waa dareentay. Aad baan ku salaamayaa inaadeer. Cabdulaahi baan dhegeysanayay hadalkiisa.
Arrinkan maxaad ka ogtahay adigu? Xogogaal baa tahay. Maxaabiista maxaad ka ogtaad kala socotaa? Heshiiska Ceerigaaba maxaad kala socotaa? Bal arrinkaa naga dabagee maadaamaad kolle adigu.
Haa, ma inaad anu inaadeer, anigu si saxaan idinku warramaya. Horta maxaabiista, arrinka maxaabiista kolley maxaabiist hadda laga wada hadlay ma jirto oo annaga xaggayaga ah iyo kuwa aan anagu haynaba. Marka taas horta waa qodob, waxa weeye dee hadalka runtaa laga sheegaa. Arrinka waxaa soo hadhay Ceerigaabo, inaadeer, anagu nabadaa ma ogin oo qayb kama nihin oo meel nooma taalo oo qorshahayaga kuma jirto, sababtoo ah dee nabad hadda muuqata annagu absolutely ma aragno. Ciro waxaan u malaynayaa dee dadkiisa iyo faamiliga meesha degan oo isagu ka mid yahay buu ku qancinaya waxaan uu shubayo. Laakiin annagu in adeer dee meelna lama soo hor fadhiisan, mana aanan dalban. Nimankan beeshan la leeyahay Warsangeli oo ay ku ordayaan oo ku dhadhabayaanna, dee u malayn maayo Warsangeli meel intuu soo fadhiistay yidhi nabad baanu Sanaag ka rabnaa ama Ceerigaabo ka rabnaa, maanan araganow. Dee waa kolley wax iska arrimo siyaasa. Horta siyaasad weeye waxani, ma ahayn awalba reere isdilay oo meel wada degan ma jirin. Siyaasad bay ahayd. Dadku ma ogtahay, hadalka waa in runta laga sheegaa. Siyaasaddu markay meesha ka baxdo, beeluhu awalba ceelka way isugu imaan jireen, laakiin siyaasaddu unbay hadda lagu kala duwan yahay. Annaguna inaad warkaygu waa cad yahay. Cabdiraxmaan Ciro kolley hadda siyaasadda uu dabacsan yahay oo
Cabdikariinow, nabadgelyadaas idiimay soo gaadhin?
May, annaga nabadgelyo xaggayga nama soo gaadhin adeer. Anagu qoriga weli waa wadanaa, xabadaydina waa ku jirtaa weli. Ma absolutely macquulna ma aha meeshaa, suurtagalna ma aha. Nimanka hadda le waxa weeye magaaladan sii joogaynaa, magaaladan kantaroolaynaa, lama imaanayo. Dee nimankaasi anagu waa is arkaynaa, war cad weye, hadal cad weye, ma garat?
Okay, waaye maxaabiista ka waran laftarkooda?
Maxaabiis inaadeer horta dee hadda lagama wada hadlin. Maxaabiistu waxay imaanayaan markii heshiis rasmi inaadeer uu meesha yimaado, ma garatay? Maxaabiistu niman maxaabiis oo xidhan weeye. Hadda cidina labada dhinac dhibaato kuma qabto. Waqtigii Ilaahay loogu talagalayna dee waxa weeye waa la isdhaafsan karaa, ma garatay? Taasi kuma jirto. Laakiin marka ugu horreysa waa in arrimaha siyaasadeed ee jira laga heshiiyaa, dadkuna ma garanaysaa nabadgelyo buuxda qaata. Laakiin inta ay nabad aanay jirin oo
Ceerigaabo ka socda ee uu kula hadlayo dadkii Ceerigaabo deganaa ee uu ku qancinayo nabadgelya loo baahan yahay, Dhulbahanta isagoo nabadgelyaa buu kusoo noqonayaa meesha uu doonayaa inuu yimaado.
Walaala ahaada, waxbaba kama jiraan baad leedahay.
Wallaahi inaad hal xabo kama jirta, kamana jiri doonto. Annagaa ku niri, annagu ridaan runtaanu sheegnaa waxaan uu shubayo.
Maaha, maxaad ka wareysanaysaa?
War bal horta sugniyo, war horta sugni khiyaaliga beenta ashu. Wallaahi billahi, wallaahi anigu reerkii baan
Eeg, Firdhiya waa ku xukumaya. Firdhiya mar hadduu yidhi isagu Ceerigaabaan ku duulaya, dee waa isla Walaalo.
Cid iiga dhow ma jirto. Isku filanay, wallaahi cid iiga dhow ma jirto in adeer ninkan Cabdulaahi ma garata. Anigu deegaanka waan ka soo jeedaa, waana ahay dee nin la garanayana waan ahay, beenna anu kama sheegay, laakiin waxaan idiin sheegayaa hadalka runtaa laga sheegaa. Annagu Cabdiraxmaan Cirahani waxaan uu shubayo inaadir war kama hayno, nabad aanu ognahayna ma jirto. Meeshaas waxaanu ognahay in lagu dagaalamayo bis baan annaga ognahay, taas waa qodob. Meeshaasna dagaal weyn oo waqti dheer qaataa ka dhacay. Nimanka hadda Cabdulaahi iyo faamiligiisa hadda ku dhadhabayoo leh calan baa lala soo geli maayo magaalada, waxa weeye halka ciidan qaran. War annagu ciidan qaran iyo waxaasu joojin mayno inaadir maalinta ay talada iyadu ka soo go'do meeshaas waxa weeye duleedka Ceerigaabo la wada joogi maayo. Anaa idin idhay, xaqiiq weeye, hadalka runtaa loogu tagaa. Wax annaga nagu koobanna ma ahe, dowlado badan baa dabada ka riixay oo waaweyn, ma garatay? Marka siyaasado waaweyn baa meesha ku jira. Annaguna dee deegaanka iyaga cid aanu weydiinano male, inaan ku dagaalano xaq baanba ugu leenahay. Ma nin baa wuxuu dhahaya gurigaaga ma imaan kartid? Yaa dhihi karaa? Annagoo hubaysanoo qoryo wadana inaadir cidna la hadli mayno annagu, runta haddaanu sheegno. Aad baa umahadsantahay, anigu dee runtaan sheegayaa, isku filanay.
Kelmad baa oranaya.
Igu xeji ninkaa igu xeji.
Mahadoo yarkaada walaalo. Yarkaada mahadoo ku
Aan hadda
Dee u kaada, anigu ninku ila hadlay walaalo, yarkaada mahadoo ku sinaya.
Aniga markaa jeemoysa aniga.
Maxamed yarkaada walaalo.
Maxameda waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya walaalo, waa kuu dhiibaya.
Waxa weeye horta muhiimaddu qof kastoo reer Somaliland waa ogyahay Cabdikariinow Dhulbaante inaan nabad naga dhexayn. Waxa weeyaan meesha Laascaanoodna waxay noqon doontaa meesha Soomaaliya iyo Somaliland isku dili doonaan. Waxa weeyaan waxay noqon doontaa ilaa magaalada Garowe la yidhaahdo iyo Laascaanood dad. Dee Laascaanoodna shacabkeedu waxay tegi doonaan amba Ceerigaabo imanayaan amba dhulka waxa weeyaan Itoobiya ee Dhulbaantu degagelayaan. Laakiin waxaa kuu sheegayaa in Laascaanood iyo Garowe iska noqon doonto dhul farana oo waxa weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland dee waa tobanaanka sano ee soo socdaalan ka hadlaya, anuu hadda kaala hadli maayo. Marka taas way iska caddahay oo dee anagu mar kastaba dee maanta diyaar baan u nahay oo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba maanta waa u diyaar garownay inaan waxa weeyaan dee Somaliland inaan difaacno oo dalkayga. Waxa weeyaan Cabdikariinow, idinku malaa kafta ma hadda idin tahay dagaal dambe hadduu qarxo.